Maxamuud Xaashi Cabdi waa wasiirka duulista hawada gaadiidka cirka Somaliland, waxaana uu ka mid yahay wasiirada ugu dhowdhow madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, hadday tahay hayb qabiil iyo mid maamulba, waxaana uu safka hore kaga jira wasiirada lama taabtaanka ee marnaba aan soo gelin shabaga isku shaandhaynta golaha wasiirada Axmed Silaanyo. Waxaanay dadka odorsa siyaasadda Somaliland ay ku tilmaamaan ragga mustambeedka u ah talada ka gooda aqalka madaxtooyada Somaliland, waana shaqsi si weyn uga dhex muuqda guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Hase ahaatee, siyaasadda wasaaradda duulista iyo hawada ayaa iyadu salka ku haysa horumarinta madaarada deegaanada gobolada dhexe ee Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco. Wasiir Maxamuud Xaashi oo ah wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka waxa uu meel iska dhigay dardargelinta iyo soo noolaynta bilicda madaarada gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, isagoo taas beddelkeeda ka dhigay inuu waqti dheer ku bixiyo, isagoo adeegsanaya guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha degmada Hargeysa, ka sheekaynta badhaadhaha, guulaha iyo horumarka u gaadhay madaarka Hargeysa. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu majaraha iyo hogaanka u hayaa tan iyo markii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo la doortay wasaaradda duulista iyo hawada. Muuqaalkan aad arkaysaan waa wasiirka duulista hawada booqashadii ugu horreysay ku yimida magaalada Boorama, isagoo oo muujinayay inuu si weyn ugu heelan yahay wax ka qabashada iyo horumarinta madaarka magaalada Boorama. Ereyadii waqtigaasi uu ka yidhi madaarka Boorama oo ay joogeen bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaa ka mid ahaa.
Farxad weyn bay ii tahay maanta in aan ka soo qayb galo xafladdan dib u furista madaarka Boorame, madaarka Aadan Isaaq. Waxaan ku dadaalaynaa mustaqbalka soo socda, dowlad iyo shacbiba, in garoonkaasi maalinta taa xafladeeda uu noqdo mid garoon sibidhle la dhammaystiray, aynu kordhinay oo ilaa 2 mitir iyo badh ka dhigno, xagga kalena aynu kabisno oo sibdhino oo dayuurad nooc waliba ay iman karto. Waxaan rajaynayaa 5taas sannadood ee xukuumaddani xilka loo igmaday in hawshaasi ay riyadaasi rumowdo ayaan rajaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna jira safaro kaloo wasiirku ku yimid magaalada Boorama, kuwaas oon salka ku haynin howlaha shaqo ee wasaaradda duulista iyo hawada, balse reer Boorama ay ku micneeyeen safarro oday dhaqameed. Guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama ayaa waxay ka dareen celiyeen qaabka uu maareeyey howlaha shaqo ee wasaaradda duulista iyo hawada wasiir Maxamuud Xaashi, waxaana ay yidhaahdeen.
Wasiirkaasi wasaaraddiisu waxay ka mid tahay wasaaradaha aanan qorshaha ugu jirin gobolka. Dhowr jeer buu yimiday Awdal. Mar wuxuu yimiday isagoo odaya oo madaxtooyadu ay u soo dirsatay isagoo caaqila. Mar labaad buu yimidayoo wuxuu yimiday inuu xaalado gaar oo dowladda uu wasiirka ka yahay isagoo u adeegaya iyo furfur uu ka dhex wado Awdal. Wuxuu u qabto iska daa wasaaradda uu wasiirka ka yahay airportka ay maamusho, manfac haba sheegin, burbur iyo khilaaf ay xukuumaddu ka wado isagoo garhwadeenkaa mooyaane, inuu weliba maanta uu yidhaahdo wasaaraddaydu qorshahay ku darsatay airportka waa gaf baanan ugu qaban. Waxaan ugu baaqayaa inuu raaligelin ka bixiyo arrintaa, inuu maanta sheegto airportka oo aanu ka war hayno, oo haddaanu annagu dhallinyartii nahay intaasoo jeer aanu tagnay oo xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa uu airportka ku sugan yahay aanu ognahay, inuu weliba maanta uu isagoo iska dhaadhicinaya bulshada uu wasiirka u yahay inuu sheegto gaf baanan ugu qabaa. Ku-xigeenka Siciid Gaagaale waa nin mas-uuloo muddo kale aan u qabaa, laakiin sacaadatu wasiir, waxaan kugu baaqayaa haddaad karaamada iyo qiimaha ummadaada aad danaynayso, waxay sharafi kuugu jirtaa inaad iska casisho xilka.
Horta xogogaal waxaan u nahay airportka dhibtiisa halka ay taagan tahay. Airportku halka uu taagan yahay waa halkii ugu hooseysay, maxay ahayd, ugu darnayd weliba, maadaama wasaaraddiisii ay dayacday oo wasaaraddii duulistii hawada dayacday, haddana inkastoo ay ku faanayaan oo ay leeyihiin waxbaanu qabanaynaa, waxbaanu ka qabanay, waxba wax ka qabanayaan iyo waxa aan meesha yallaaba ayna jirin. Anigu waxaan cambaaraynayaa, dadku waa had iyo jeer waxa la dhaha waanu cambaaraynaya, anigu waxaan cambaaraynayaa waxaan garan waayey baan cambaaraynayaa maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya guddoonka dhalinyarta gobolka ee xisbulxaakimka, waxaan leenahay wasiir, ballanteedu maan hayn inaan bulshadan matala inaan been u sheegno. Hadal inta la odhan karaya dhalinyartii ugu horreysaa tidhi, anu hadalka waxaan kusoo gogoobayaa, waxaan kusoo koobayaa: mudane wasiir, adiga ku-xigeenkaaga waa barnaamijka ballanqaadka aad qabateen waad ku fashilanteen.
Sidaa darteed nalama sii shaqayn kartaan. Waxaan doonaynaa si deg dega inaad casilaadiinna aanu maqalno. Waad mahadsantihiin.
Weeyaan ninkan wasiirka duulistii hawada oo shantiisii sana ay dhammaatay ee xilka loo idmaday, ninkaasi waxa weeyaan shantaas sano ee uu xilka hayay ee wasiirka sheeganaya gobolka Awdal iyo gobollada galbeedka midna wuxuu ka qabtay ma jirto oo shaqadiisa. Laakiin waxaad moodaa ninkaasi waxaanu ku sheegaynaa inay rumowdayo. Ninkaasi ma aha nin qof markuu wasiir yahay ee uu title wasiir haysto waxa wanaagsan ummadda inuu dhex noqdo, laakiin waxaad moodaa ninkaasi isagoo title wasiir leh inuu u dhaqmayo sida cuqaasha iyo saaliintu. Suldaanka iyo caaqilku beel keliya buu wax taraa oo beesha mas-uul ka yahay. Waxaad moodaa ninkani dadkiisii au ka soo jeeday ama beeshiisii inu wax taray. Airportka Burco uu dhisay, ka Hargeysa uu dhisay, ka Berbera uu dhisay. Maxaa loo dhisi waayey ka Boorama? Maxaa loo dhisi waayey ka Laascaanood? Dadku inay isweydiiyaan weeyaan. Taasi waxay ku tusaysaa markaasi inuu yahay wasiir reereed. Sidaasuu ku doonayaa masab siyaasadeedu berri inuu madax ku noqdo ama uu doonayaa inuu xisbi ka soo dhex baxo. Runtii waxa wanaagsan qofku markuu title wasiir haysta ama uu xukun dowladeed wax ka hayo inuu ummadda u noqdo dhex oo ummadda u sinaado si ay ugu wanaagsanaato inuu hadafkiisa siyaasadeed ka midho dhaliyo. Tusaale ahaan, qofku marka uu siyaasi yahay waa inuu ugu horaan intaanu reerkiisa iska dhisin uu siyaasadiisa ku qanciyaa dadka kale degee aan beeshiisa ahayn. Laakiin waxaad moodaa isagu siyaasadiisii inuu ku qanciyo beeshiisa. Ninkaa waxaan odhan lahaa 5 years baa dhammaaday maanta, shantaas sana dhamaatay, airportka waa sidii uu Siyaad Barre kaga tegay wey. Walaa waxa afartaa madaxweyne isbedelay nin wax ka qabtay ma jiro. Nin kastaa u eegaa dib baan u laabtaa. Waxaa leeyahay marka adigu war haddii aad wasiir tahay oo xilka lagu idmadeeyo xil ummadda u dhaxaysa, muwaadiniintu waxaa lahaa xaq siman bay leeyihin. Laakiin waxaa aaminsanahay waxaasi waa qoran yahay oo keliya, laakiin laguma dhaqmo, waana been wey qodobkaas. Haddii muwaadinku uu xaq siman leeyahay, way anigoo muwaadina maanta waan leeyahay airport, waan leeyahay, laygu dhisi waayaan. Ma qasab bay u tahay inaan mar walba ka soo dego gobollo kale? Miyaanay sharaf iyo maamuus ahayn inaan ka soo dego gobolkayga haddii uu gobolka yahay gobol ka tirsan ee Somaliland? Markaa taasi waxay ku tusaysaa in wasiirkaas iyo wasiirro badanba isagoo ha ugu darnaado ha ugu liitee aanu xilkiisi ka soo bixin.
Waxaan odhan lahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamed Xaashi Cabdi, wasiir Muhanad, waxaan leeyahay shantii sanada xilka haysay waad ku fashilantay, waxba maad qaban, xaafadiina laga qabatay. Bariga Hargeysa waad, bariga Burco iyo Hargeysa bartankeyga waad dhistay, Berbere waad dhistay, Sool iyo Awdal maxaad u dhis weydood, u iman weydood, u soo kormeeri weydood, waxqabadka iyo baahiyaha madaarada Somaliland oo dhana si cadaalad uga shaqayn weyday baan leenahay. Waxaad ballan qaaday ood gobollada galbeedka timiday mar kormeer aad ku soo maraysay ood sasabaysay odayaasha iyo dadka reer Awdal ood ka samaysanaysay jacayl aan jirinoo beengo lagu dadaya. Waxaan leeyahay wasiirkan Habar Jecle Hargeysa jooga, annagu kuma baahna, reer Awdal kuma baahna, adigaa noo baahan, Somaliland baa noo baahan, maamulka Hargeysa ka shaqaynayaa noo baahan. Ree Awdal ma baahna Somaliland, ree Awdal ma doonayaan Somaliland, way tashanayaan, way isku noqonayaan. Shir baa noo socda weyn, annagu dooni mayno baryootan badan. In badan baanu nabadii ka hadalnay, in badan baanu wanaag iyo hadal wanaagsan wax ku raadinay haddaan nahay gobollada galbeedka ree Awdal. Waxaan leeyahay oon leeyahay maamulka Hargeysa, waxaan leeyahay waanu tashanaynaa, isku noqonayna.
Shanta sane sii dhammaanaya laleeyahay duulistii hawada, wasiirka duulista muxuu hawada uga qaban waayo? Waa la ogaa waqtigii aan kulanka la yeelanay wasiirka duulistii hawada. Wasiirka duulistii hawadu saddex jeer u yimid gobolka Awdal. Umuu iman inuu wax ka qabto, laakiin wuxuu yimid ree Awdal oo diiday Somaliland. Weligii lama arag isagoo la shaqaan u socdaa dantaydii aan la igmaday. Maalintaa wasiirka waxaan u sheegnay oon weydiinay, macaaqil baa tahay Somaliland marka la diiday yimaada, mise wasiir baa tahay? Xubnihii matalaya ree Awdal ee ugu jiray golaha wasiiradu waxay maalintii nagula dagaalamayeen waa wasiir qarani, maaha caaqil. Hadduuna caaqil ahayn 5 years buu soo dhaafi waaya faamiligiisa. Maantana cid kastaa way garanaysaa maalintan caaqil baa tahay kulahayn inay maanta tahay. Waxaan leenahay airportka Boorama Waxaad sheegaysay xujaajtu inay ka soo degi doonto oo ay ka kicitami doonto sanadkan, laakiin bengoo lagu daday cambaign aad adeerkaa wadabay tiina way fashilantay. Airportkana meydkaa ka soo degi jiray maantana dhaawac ka duula noogu beeray, isagana waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan ku hanweynaa maalin dhow in laga soo degi doono. Annaga dhalinyar ahaan dadaalkayaga had ilaahayna noo rumeeyo. Waxaana leeyahay Somaliland, haddaad u barateen inay reer Awdal baryotamaan, in la yidhaa way cabanayaan, waar cabasho maaha. Anu cabasho uma aqaana inaan cabanayno, laakiin wixii aan wada samaysanay ee nabadda ahayd, weliba anigu dee dowladnimo sidaan dadkii waayeelka ahaa waktigaa joogay aan xaqiiqda ka hayo, waktigaa dowladnimo lama saxeexin, la islamana garan, laakiin wada noolaashay ahayd. Wada noolaasho waxay ahayd in cashuurta dadna ku dhergaan, dadna laga guro, taasina la yeeli maayo. Airportka Borama uu yimiday, wuxuu waan dhisaynaa, aqaladii laga raro. Ilayn maynaa fahansanayna waxay ahayd in dadka lasku diro, laisku jeediyo, oo ku jaga cagaf laga mariyo, oo mid la yidhaahdo barhbaad lagaa gooyey. Ilaan isku dir buu yimiday, intuu dadkii isku diray buu halkaa ka baxay. Waxaa la sheegay inuu madaxtooyaduun oo halkii qoyska adeeraagteeda fadhiya Siilaanyo. Waxaa leeyahay ree Awdal waxaa tahay way ku barteen, airportna kaama sugayaan, wax iyo waxay kaa sugayaana ma jirto. Laakiin anu saaka waxaan u sheegayaa dadkii taageeri jiray, dadkii nagu haysta, nagula dagaalamayay wasiirka hala daayo, inuu wasiirku caaqil yahay, laakiin aanan wasiir u aqoonsanayn.
Waxaan leeyahay haddaba wasiirka Maxamuud Xaashi Cabdi, maalintii gobolka Awdal uu yimiday, waxa uu yimiday waa raggii qabanqaabada iyo fiyeerasyada la soo orday Muuse Biixi markii halka lagama daharaaday. Waxa uu yimidayna waxay ahayd isku dirka dhalinyarta gobolka Awdal ama ma ogtahay salaadiinta siduu iskugu diri lahaa, ee uma iman inuu madaarka Boorama dhagax dhigo u yidhahdo waan dhisayaa ee ka durka jagooyinka uma iman. Waxaan leeyahay wasiirka isagoo Somaliland ama ma ogtahay dadka ku nool shicibka ah ay u yaqaanaan magac aad u qurux badan oo ma ogtahay filmaanta ay ku daawadaan dumarku ay Muhanad yidhahdaan. Waxaan leeyahay wasiir looma baahna quruxe, waxaa loo baahan yahay shaqaa loo baahan yahay. Shaqadiina maanta way dhamaatay, 5 sanaa laga joogay ood wasiir ka ahayd. Waxaa wasiirada lama taabtaankeen weliba la bedelin ee ku fadhiya ma ogtahay bahda qabiilka ku fadhiya. Somalilandna maalin waxaa soo socota laga guuri doono qabiil oo la noqon doono qaran. Maanta Somaliland xukuumadda Kulmiye waxay ku celisay qabiil bay ku celisay shirbeeleedkii shalay. Maanta waad ogtihiin golihii wakiilada in qabiil lagu soo xuli doono oo ay durba ka dhex bilaabatay Hargeysa markii ay yidhahdeen reer Awdal waan ka baxnay shirkii. Waxaan leenahay waa tiiraayo aada laga xumaado qarankii shalay halkuu taagnaa maanta min bari ilaa galbeed halkuu taagnaa la ogaa in maanta la dumiyo, ay ku dumiyaan afar qof, waa shaksiyaad afar qof ah aanan badnayn. Waana ka tacsidaynaya ummadda Somaliland. Waxaan kaloo leeyahay mudane wasiir, Awdal waxaad ummaddeeda been u sheegtay. Horey baa waxaa loo yihi hadalkan fiiqsi loo odhan iyo biyahan sarajoog lagu cabin feeday ku jabiyeen. Hadalkii shalay aad ka lahayd rays dhalinyarta horteeda lahayd madaarka Boorama waa laga duuli doonaayo sanadkaa xajkaa laga tegi doonaa, maanta wuxuu noqday madaar adhig iyo dadka moogtahay miidkuuna kala soo degno weli. Waxaan leeyahay wasiir, haddii aad saa garatay xilkii wuu dhammaaday, xilkuna waa wareegto. Ummadii ku soo dooratay, farta kugu soo dooratay, aad ugu abaalgudday adiga ragga tolkaayaad wasiirada u magacaawday, haddii aad ugu abaalguddeen in ay noqoto moogtahay meel monoboliyo dadka u xidhan, waxna aanan qabin qawdana maqashiin. Waxaa dhaha waxna u qabin qawdana maqashiin. Marka waxaan leeyahay gobolkii Awdal maanta dhalin wanaagsan oo Ilaahay moogtahay wanaajiyey baa u kacday. Waxaan rajaynayaa iyagoo shirar badan oo ballaaran u socdaan dhalintaasi ayaan waxaan rajaynayaa annaguna inaan ka xisbi ahaan taageeri doono dhalintaas, inaan taageero weyn la garab joogsan doono.
Ku kalsoonnahay garoonkeennu maadaamuu hana qaaday uu horumar ballaadhan uu sameeyey muddadii xukuumaddan Axmed Silaanyo talada dalka haysay. Waxay u arkayeen in isbeddel weyne ka soo kordhay, muxuu ahaayey dhinaca muxuu ahaayey iskaashiyada dhinacyada kala duwan, gaar ahaan markaan isdul taago maysigan duulista hawada oo runtii ay u arkeen ay qireen in uu horukac weyn sameeyey. Afar mashruuc baynu maanta furaynaa oo waaweyn oo lafdhabar u ah Muxuu ahaa garoonkan caasimadda Cigaal International Airport, mashaariicdaas oo kor u qaaday gradekii iyo categorygii garoonkeenna.
Marka aad eegto hadallada ka soo burqanaya wasiirka duulista iyo hawada iyo hadallada reer Boorama ayaa micnaheegu ay tahay kaafiye kala dheeri.
Waqtiga aad joogto maanta hadduunay ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooyabaasan, bulshada qaar baa walaacsan. Waqtiga aad joogto maanta hadduunay ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooyabaasan, bulshada qaar baa walaacsan.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.